ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Qofkii isagoo aaminsan islaamka keligiis inuu diin xaqayo, xukunka xaqaahuna uu yahay xukunka Alla soo dejiye, oon wax kale aaminsanayn, hadduu wax ku xukmiyo wax aan Alla soo dejin, uuna aaminsan yahay markaas inuu dembaabay, aaminsan yahay inuu dembaabay oo dembi Ilaahay ka galay, kufri waa ku dhaco. Dembiga uu ku dhacay magaciisa kufriyaa la yidhaah, laakiin kufrigaasu kii islaamka looga baxay maha.
Ilaahay kitaabkiisa wuxuu u soo dejiyey, nebigu ugu dagaalamay, dhiig badani ugu daatay, ilaa waagii ilaa hadda la isku laynayaa, waa kelimatullaahi hiya alculya. Ilaahay sharcigiisu inuu sarreeyo, dhulkan Alla keliya in lagu caabudo, shirki in la waayo. Taasaa Alla nebigiisa la soo diray, liqowlihi tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun. Saas ma arrintu. Nin kasta oo xukun qabto Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmaya ayaad addeecaysaa. Kitaab Ilaahay hadduu tuuro oo
Oo dadka ummadda wuxu doori karaa ee caqli iyo cilmi iyo go'aan iyo talo ummadda wax ugu doori karaan leh. Waa shuuradii aynu sheegaynay weeye. Codaynta noocaasana islaamkuma diidanaa, laakiin waxaan la odhanaya cid waliba ha codayso, marka horena ay ka horeyso ummadda in la qaybiyo, xisbiye laga dhigo oo xisbiye loo tartamayo, qabyaaladiina ay noo raaca.
Saas ma arrintu. Nin kasta oo xukun qabto Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmaya ayaad addeecaysaa. Kitaab Ilaahay hadduu tuuro oo aad ateecdo, taaquud baad adeecday, naar buu ku wadaa ninkaas.
Waana xaq qof walba la siinayo, qof wax kala garanayo ummadda qof u doori kara iyo qof kalaba, dadka oo dhan baa siman, sida aynu su-aashii hore jawaabteeda ku sheegnay, oo u siman inay ka taliyaan cidda ummadda madaxweyne u noqonaysa.
Saas ma arrintu. Nin kasta oo xukun qabto Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmaya ayaad addeecaysaa. Kitaab Ilaahay hadduu tuuro oo aad ateecdo, taaquud baad adeecday, naar buu ku wadaa ninkaas.
Shacabku ama bulshadu waa isha maamulada iyo xukum oo dhami uu ka soo maaxay, uu ka soo fulo.
Beegtay ku raacday, nin baad isimo inuu yahay aad ku raacday, nin baad ku raacday common law iyo conal penal, waxaa loo yaqaana penal code. Ilaahay amarkiisibaad toos u khilaaftay, taaquudka jahannama u raacaysa, shaki ma leh. Alla wuxuu ku yidhi nabigiisa: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Annagaa kugu soo dejinnay kitaabka, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, si aad ummadda ugu kala maamusho. Idan kitaabku waa maxay? Waa dastuurkii ummadda muslimiinta ah. Haddii qofku diido marka war male, xukun baa saaran rabbaaniya. Alla aayad kale wuxuu yidhi isagoo inkiraya kuwa Ilaahay shareecadiisa ma aan shareeco kale ku qanacay, wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun.
Ma xukun jaahiliya kufrigay doonayaan? Yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan ciddii xaqa yaqiininaysa? Tafsiirkeeda Ibnu Taymiya iyo Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir waxay ka yidhaahdeen dib u soo akhriya. Yacni Ilaahay sharcigiisuu diiday Suuratulmaa'ida, mid kale in lagu dhaqmonkiisa ahayn waa diiday, ma bannaanuu sii raacinayaa Ibnu Kathiir. Wax yar iyo wax weynba diinka Ilaahay waxaan laga qaadan ummadda in lagu maamulo. Ninkii saa yeelana waa kaafir, yajibu qitaalahu, waxaa waajiba in lala dagaalamo. Leey beegtay ku raacday, nin baad isimo inuu yahay aad ku raacday, nin baad ku raacday common law iyo conal penal, waxaa loo yaqaana penal code. Ilaahay amarkiisibaad toos u khilaaftay, daaquudka jahannama u raacaysa, shaki ma leh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.